Ogow, kelidiisa ayayna ku socotaa, kelidiisa ayay ku nooshahay. Yaa qayb jirkiisa ka mid ah ayaa ayada ugu jirto, laakiin ayada ma ogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, see tihiin? Ma fiicantihiin dhammaantiin? Waxaan ii wada rajaynayaa inaad wada fiican tihiin. Halkaad naga daawanaysiina waa Dacwa and Iskaashi Family, waa walaalkiin Abu Maxamed oo idin la hadlaya. Asxaabta, soo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub waaye. Haye, walaalahayna ku dhibaataysan Gaza, Falastiin, Ilaahay ha u gargaaro, cadowga Ilaahay ha ka qabto, taasi ayaan awoodnaa. Soo dhawaada mar kale iyo qisadeenii qaybteedii labaad aan bilaabi doono, aan dhammaystiri doono, aan wadi doono. Diyaar ma tihiin? Yaa diyaar ma tihiin? Soo maahan? Waayahay, waan wadayna insha Allah. Waayahay, waxay noo joogtaa marka qisadeena qaybtii labaad, ninkii iyo xaaskiisa isguursanayay, xaaladihii ay soo maran kulli. Waxay noogu dambeysay marka inay dhahday: "Halkan sana u dambeeyaan kula joogi doonaa, intaa wixii ka badan waxaa waaya ma dulqaadan karo." Asiga muxuu dhahay marka? Waayahay, sidii ayaa heshiis lagu galay, laakiin rajadiisa asiga aad ayay u weyneed. Meeshay ka fikiraysa maba ka fikirayna asiga, meel kale ayaa u caddeed ninkan. Kadib maxaa dhaca marka? Qisadoo noo bilaabatay, shaagaa maku yeelaa? Ya soo dhawaada, soo dhawaada lamaanayaasha, soo dhawaada. Ya dadka singlaashana waa igraa lahaadaan idinkan, laakiin soo dhawaada. Waayahay, kadib maxaa dhacay marka? Waxaa dhacday marka ninkeedii wuxuu dhahay marka, arrintii markay saa u dhacday oo saa loo wada ogaaday, heshiiskoodan oo meesha uu ku dambeeyey, dadkii banaanka joogay xaaskeyga waxay u haystaan inay ayada tahay midda ii sabrayso, ay caafimaadda qabto ayay u haystaan. Warkaasaa magaalada ku jira. Anigana waxaa magaalada iigu jira hee inaan anigaan ahay qofka aan dheleynin. Yaa qofka sidaa loo fiirina aan dheleynin waa aniga ayaa noqday. Fiirsa ninkan dulqaadkiisa, geesnimadiisa fiiri. Maalmo kadib heshiiskii kadib, maalmo kadib gabadhii waxaa ku imaaday imtixaan kale. Imtixaankaanay ku jiraan aan xaaskiisa dhalayn, imtixaan kale ayaa Ilaahay ku keenay. Waa maxay imtixaanka? Xanuun ayaa ku imaaday. Xanuunkaas xaggee waaye? Kelida ayaa laga soo galay. Keliyaheeda ayaa xanuun ku bilaabmay. Yaa meel laga bilaabo la garan waaye. Xanuunkii tartiib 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 wuu kusii xoogsaday, way u adkeysan weysay. Waxaa la go'aansaday in la wado marka yaa isbitaalka haddana mar kale in la geeyo si xanuunkeeda loo ogaado, keliyaheeda loo fiiriyo. Yaa waa imtixaan kale. Ninkeeda wuu u jeedaa xaaladda ay marayso xaaskiisa. Isbitaalkii markii la geeyey, dhakhaatiirta waxay dhaheen: "Xaaskaaga yaa waxay u baahan tahay in kelida laga saaro. Kelidan bes waayo, waa u dhamaatay. Yaa so waxay u baahan tahay keli kale in loo geliya u baahan tahay, keli kale ayaa loo baahan yahay." Waxuu sameeyo ayuu garan waayay. Keli ma loo baahan yahaa? Haddii kale xaaskaada waa u dhamaanaysa, xanuunka hadduu kusii socdo bes waayo. Wuxuu go'aansaday marka inuu keliyadii raadiyo. Yaa waa ninka keliyadiisa intuu kuu soo degdego kuu saarayo, ku siinayo? Yaa waay? Waa xaalad uu dareemayo marka qofka ku jecel iyo qofka aad jeceshahay ayaa aad u dareemaya. Okay, muxuu sameeyey marka? Arrin buu la imaaday, qorshuu la imaaday. Qorshaha u fiirsaya, wuxuu ku dhahay: "Waan baxayaa, safar yar ayaan galayaa aan dheereen. Maxaa jiro? Keliya ayaa noo raadinayaa. Kelidaada in la bixiya u baahan tahay, keli kale in lagu geliya u baahan tahay, caafimaadkaa halisuu ku jiraa, waan raadinayaa." Waayahay, wuxuu rabo ma u sheegaya? Fiir ninkan qorshihiisa iyo caqligiisa. Saanaan rabaa dhan maku dhaho ayada. Haye, gabadhi isbitaalkay ku jirtaa, xaaladeeda waa lala tacaalaya, qaliin ayay gali doontaa. Marka qaliinkaas intaysan galin marka kelidaas in la helo ayaa loo baahan yahay. Waayahay, markuu soo baxay kadib ayada ayuu la soo xiriiray. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Qof ayaa noo helay, qof ayaa noo helay keliyadiisa nagu tabarucaya. Yaa qof maa noo heshahaa?" Warkii waa lagu farxay. Ninkii waxaa la keenay isbitaalkii la keenay. Qaraabadii, ehelkii, arrintii waa la ogaaday ninkaani uu yahay ninka ku tabarucaya keliyadiisa xaaskiisa. Ninkan marka waxaa la ogaaday inuu yahay ninka kelida u bixin doono ninkaani xaaskiisa. Qof kale ayuu keenay, asiga ma aha. Ninkii maalinkaasaa la isbartay, xaaladda waxa baa loo sheegay, waa la isla ogaaday. Waayahay, marka intuu qaliinka Dhicin ka hor maxaa la rabaa marka? Kelidii loo baahan soo maaha? Waaya, markay soo dhowaatay arrintii, qaliinkii la geli rabo, la sugooyo, haddana wuxuu dhahay safar kalaan galayaa. Markaas gabadhi way la yaabtay, oo safar kale hadda aa gelaysa maxay tahay? Qaliinkaygaaba soo dhow, maxaa intee u socotaa? Maxaa si ka ah? Mayo dhe, dhib male, waa soo laabanaya. Ilan waxaad ogaataa qofka kelida bixinayo waa asiga. Wuu isqarinayaa, ma u sheegin xaaladda dhan inuu xaaladda dhan waxaa waaye jawi degan uu ka wadaa, inay ogaato diidooyaa. May fahant ya inuu kelidiisa u saarayo inay ogaato ayuu weli diidan yahay. Muxuu sameeyey marka? Kelidiisa ayaa laga saaray banaanka. Wuxuu aadayaba safarkaas uu galooyaba yaa meel dheer iyo arrin kala dheer maba ahanbo. Kelidii loo baahan yahay soo maha? Asiga in kelidii laga soo saaro waayo. Asiga muxuu u baahan yahay marka? Xaalad kale uu galayaa soo maha? In naftirkiisa dhakhtar u baahan yahay, lala tacaalo u baahan yahay soo maahan? Intii halahaasi marka yaa barnaamijka asiga ayuu kasoo bilaabmay, qaliinka asagoo kasoo bilaabanaya, laakiin cid og ma lahan. Kelidii sidii ayaa lagu keenay, cid ka warhaysa ma lahan. Asiga maxaa waaye, safaran jiraa ayuu kusoo baxay soo maahan? Qaliinkii hala galow dheh, ha socoto. Operationkii woo dhacay, qaliinkii woo dhacay, waa lagu guuleystay. Kelidii ayaa loo geli xaaskiisa. Kelidee waaye? Waa kelidiisa. Ma ka warhaysaa ayada? Maya. Imtixaankii labaad haddana saasay uga gudbeen. Isbitaalkiyaa laga soo saaray, nabadeeday qabtaa, laakiin weli ma dhalin. Xaaladii weli sidii u taagan tahay. Maalmo kadib maxaa dhacay marka? Fiirso, maalmo kadib ninkeeda wuu maqnaa soomaan. Xaaladii markii lagu guuleystay, maxaa lahay, qaliinkii lagu guuleystay, tartiib wuu soo laabtay, wuu imaaday asigoo laga dareemayo inuu bedelan yahay. Yaa qaliin kale in lagu sameeyey ayada maba ka warhayso, leanna kelida markii lagaa bixiyo ada naftirkaa xaaladaada way isbedelaysaa, caafimaadkaaga waxooga wuu yara liidanayaa. Yaa weli si fiican caafimaadkaaga sidaa u qabto muu qabtay soo maha? Yaa bes kadib wuu soo laabtay asigoo xaaladaas laga dareemayo, jawiga wuu iska degnaa. Marka aad muusan isku dareensiinin ayada. Kadib maalmo kadib waxaa dhacaya, u fiirso, waxaa dhacaya farajkii ay sugaayeen. Waxaa dhacaya yaa xagga Rabbi wixii kaga xirnaa ayay sugaayeen. Qof bini aadanna aan haynin, qof bini aadanna aan bixinaynin. Dhakhtar walboo u tagtid, si walboo aad samaysid, Ilaahay lee awoodi karo, Ilaahay leena bixin karo, waana owlaada soo maahan? Yaa wax walboo aad samaysid, owlaadda adiga gacantaada kuma jirto, walaa ninka, walaa xaaskiisa, walaa dhakhaatiir, walaa cid walbo. Qof gacantiisa ay ku jirto ma jirto. Allah jala jalaaluhu ayaa arrintaas samayn kara, isal cid kaloo samayn karto ma jirto. Uur ayay qaaday, farxad meel isdhigaa la waayay. Aad ayuu ugu farxay ninkeedii, ayadana aad ayay ugu farxday. Yaa ninkaan dhalin yaa waay asiga. Gabadhii la dhahayay ma dhalayso, Ilaahay waa kaa farajkeeda saas ayuu ka dhigay. Faraj baa Ilaahay u keenay, uur ayay qaaday. Muddo kadib uurkii sidii ayay ku qaaday, farajkii wuu imaaday, uurkii qaaday, walciyaa martay, xaamilay noqotay. 9kii bilood ay dhamaysatay, waqtigii waxaa la gaaray ay dhalayso. Waa ay dhashay, nabaday ku dhashay, operation la'aan, qalin la'aan, buuq la'aan. Ilaahay si nabad ah ayuu cunugii adduunka ku keenay, asigoo caafimaad qabo, asigoo nabadiisa qabo, lixdiisa laxaad qabo ayaa u dhashay cunugii. Aad ayaa loogu farxay, familkii, qaraabadii, kulli aad baa loogu farxay. Yaa ayaga maxay ogaayeen ninkii inuu yahay sooma ciladii. Yaa hadda marka waa la yaabanya, marka waa la yaabanya xaaskiisii ayaa ku dhashay. Laana Ilaahay wuxuu wato iyo waxa aad wadatid mar walba waxaa guuleysanaya. Wuxuu Ilaahay wato, qorshuhu Ilaahay wato ayaa soconaya. Intaas haddaan kasoo gudbno marka, meeshii maxaa yaale? Heshiiskii yaa yaale. Heshiiskii muxuu ku dhacaya? Heshiiskii soo noqonaya meeshii ayuu bul ku dhahay, meeshii ayuu ku dhammaaday. Noloshoodii waxay isku bedeshay farxad, reenreen yaa ayay isku bedeshay. Ogow, kelidiisa ayayna ku socotaa, kelidiisa ayay ku nooshahay. Yaa qayb jirkiisa ka mid ah ayaa ayada ugu jirto, laakiin ayada ma ogow. Gabagabadii qisadeena imaanay marka.
Maalmo kadib marka noloshaasi farxadda leh markay galeen, ilaa ninka waxaad ogaataa buug ayuu qorayay. Xaalad walba uu marayo noloshiisa, yaa wax walba ku dhacay, wax xaaskiisa ku dhacay dhan, xaaladihii ay marayay dhan, bilaaw ilaa dhammaad buug ayuu ku qorayay. Buuggaasi ayaa wax walba ay ku qoran yihiin oo ayada ka qarsoonaa. Maalin maalmaha ka mid ah wuu iska baxay, buuggii maktabadiisii ayuu meel saa iskaga saaray. Xaaskiisaa meeshii soo gashay, wax ku akhrisanayay. Ilaha amarkiis buuggaana gacanta ku dhigtay. Buuggii soo qabatay. Buuggii hadday kala furtaybo, waa qisadeedoo ka'annamaa inay arkayso oo kale wax walba u dhacayaan. Muuqaal oo kale saas ayay u daawanaysaa xaalad walba oo ninkeedii uu la soo maray. Wax walba meeshay ku qoran yihiin. Oo ma ninka kelidiisa ii bixiyey, ma ninkaygaa? Oo ma qofka aan dhalaynin, ma aniga? Ama kaagay ku noqotay, way la yaabtay. Waxay samaysay garan weyse, arrintii way la weynaatay, oohin bay la dhacday. Oohin dheeree gashay. Ninka waa baxa, waa imaana idhahay, xaaladan ayuu ku jirayba. Bal qaliinka waa isla marnay, uurkii waa isla sugaynay, dulqaad iyo sabir ifuraan dhahay xaaladihii dhan. Markay aqrisay wax walbo zaa'id ay u weysay. Kadib maxay samaysay? Mobeelka ayay soo qaadatay, ilaa ninkeedii wuu maqnaa, banaankuu jiray. Way wacday marka. Teleefonka markuu saa ugu qabtay, hadal dhanba waa kasoo bixi la'yahay. Way hadli la'dahay. Hadalkii dhanba waxay ka dhigtay inay ku dul ooyso. Aad ayay ugu dul ooysay. Asigana waxaa dhacday marka asigana inuu ooyo, ka daba ooyo. Maxaa kugu dhacay intaan dhan u oonaysaa? Wuu la ooyey. Lianna qofkaa jeceshahay hortaada markuu ku oonayo, yaa maxaad samaynaysaa? Yaa haddaa qalbi dhagax xataa waa gooni, soo maahan? Laakiin wuu ooyey, asigana wuu la ooyey. Markaase wax walba u sheegtay. Buugiyaan akhriyey oo xaaladihii dhan ay la soo martay dhan ayaan akhriyey. Yaa taas ayaa arrintan iga keentay. Qof kuu dhigmo ma jiro adiga, qof kuu qalmo ma jiro, kelidaada ayaa igu jirta. Xaalad walba ila soo martay. Buuggii markay qisadii meeshaasi ayay ku eg tahay. Oohin badan markii la ooyey kadib, ayadana wuu aamusiiyey, wuu sabarsiiyey, dhib ma lahan. Intaasoo dhan waxaa rabay yaa nolosha inay socoto. Labadu saasay u oonayaan. Sidii guriga ugu imaaday, xaaskiisu u imaaday, arrintii saasay ku degtay. Laakiin ayada intaasoo dhan weli moodkeeda, jawigeeda dhan isbedelay. Xaaladaha ula soo maray iyo siduu wax ugu sheegayn ugu qarinayay ayay la yaaban tahay. Caqligiisa, geesinimadiisa, ragnimadiisa, sabirkiisa, dulqaadkiisa way la weynaatay. Ninkeeda ayaa hadlaya marka u dambeysa, dhegeyso. Wuxuu dhahay, xaaskayga arrintaasi kadib markii wax walba ogaatay, 3 bilood isla sii nooleynay, 3 bilood ay noo maraysaa. Saddexdaasi bilood indhaheeda ma igu hayni karto, kor iima soo qaada inay ii fiiriso, indhaheeda hoos ayay iga duweysaa, hoos ayay iga fiirinaysaa mar walba ay aragto. Indhaheeda kuma hayn karin ninkeeda. Cajiib. Xaaskaygu dhahay, 3 bilood saa ma iisoo fiirin. Yaa waa qofka saa loo fiirin kare? Yaa qof naftiisa dhan kuu hubeeyey, qof xaaladaas dhan kugu soo maray, yaa dhib iyo yani rafaad iyo raaxo kula soo maray, ma ku iloobin qofkaas, meel cidna agama tegin. Taas ayay la yaabaneed. 3 bilood, yani 3 bilood indhaheeda indhihiisa way qaban waayeen. Yani markii la is arkaba, ya wallaahi arrintaa markaa u fiirsatid, wallahi markaa u fiirsatid qisadan waxaa waaye waa la yaabaysaa. Intaas ayay noogu egtahay qisadii, laakiin hadda waxaan toos usii galaynaa duruusta ku jirto. Maxaan ka baranaynaa? Maxaan ka fahmaynaa qisadan?